Loo dabaaldegayo xisbiga Kulmiye. Runtii intiina bacadka taagan waxay tusaysaa taageerada iyo quwadda uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobolkii waxbarashada, waa gobolkii nabadda. Halkan ayaa laga soo unkamay Somaliland qadiyaddeeda iyo Somaliland nabaddeeda. Maanta halkaa aynu ku yiilanayno Boorama ayaa laga aasaasay. Waxaan reer Boorama u sheegayaa in mar walba ay rool xoog leh ka ciyaaraan ama ay door weyn ka ciyaaraan sida isbeddelka weyn leh ee dalkeenna ka dhacaya. Mar walbana hoggaamiye kasta ay ku qiimeeyaan qof walba shakhsiyaddiisa, wuxuu soo qasbay, dadka la socda waxay yihiin, waxaasoo dhan in miisaanka la saaro ayaa wanaagsan. Cadifadda qabyaaladdu wax wanaagsan maaha. Dalkeennuna insha Allah waxaan rajaynaa maalinba maalinta ka dambaysa horumar buu sii gaaraya. Xalay toole, shalay toole markaan ka soo soconnay magaalada Hargeysa, saacad iyo 20 daqiiqay nagu qaatay inaan Hargeysa ka nimaadno oo aan nimaadno Boorama. Waxaad kula xisaabtamaysaan xisbiga Kulmiye hadhow toole inaad tidhaahdaa waxaanu doonaynaa in waddadii ka baxaysay Boorama iyo Jabuuti in iyadana la bilaabo oo la dhiso, in waddadaa la bilaabo. Boorama waxay noqonaysaa markaa haddii ay laami fiican u hesho Jabuuti iyo Hargeysa meesha lagu soo hirto ee laysugu yimaado ee quruxda leh ee beeraha leh ee waxbarashada leh ee nabadda leh ayay noqonaysaa Boorama. Walaalahay, waxaan leeyahay maanta intayada halkaa fadhina iyo intiina halkan joogtaaba waxa aynu isla garannay, dad baynu aynu isla garannay inaynu Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi inay hoggaan inoo noqdaan. Dadka kale ee xisbiyada kale, xisbiga kale walaalaheenna ee waddanina laba nin oo kale ayay wataan. Wax xumaan oo ina dhex yaallaa walaal ma jiraan. Dadkeennu waa dadkeennii weeyaan, laakiin qof walba wuxuu leeyahay xor buu yahay, wuxuu codaynayaa fartiisa meeshuu doonayo iyo cidduu la doonayo hoggaanka dalka. Waxaan idiin rajaynayaa, khudbad dheer jeedin maayo, laakiin waxaan idin leeyahay war qof walba fartaada iyo codkaaga ku ciilbax, ha seexanin. Waxaa laga yaabaa in ay sabab u noqoto maalintaa haddaad ka seexatid adigoo kaadhka haysta, haddaad ka seexatid in hoggaanka dalka sidii adigu aad doonaysa inay u dhici weydaa laga yaabaaye. War hoy soo bax baan leeyahay oo codee oo codkaaga ku ciilbax baan ku leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, qalbigaa idinka salaamaya, niyadda idinka salaamaya. Boorama aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.